Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya ayaa inta badan markii ay khilaaf uu yimaado kaasi oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dalka, waxaa la arkaa iyaga oo ku dhex milma khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka. Haddaba ciidankan yaa mas-uul ka ah? Yay ka amar qaataan? Maxay tahay sababta mar walba ay ugu milmaan khilaafka u dhexeeya madaxda ee arrimaha siyaasadda la xiriira? Waxaan arkaynay Abril 2021-ka markii muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamo badan oo Muqdisho soo galay, kuwaasi oo la baxay Badbaado Qaran, oo dagaal ku dhexmaray ciidamo kale oo ka tirsan dowladda. Haddana xalay Muqdisho waxaa galay ciidamo kale oo isku sheegay inay yihiin Badbaado Qaran, oo sheegay in ra-iisul wasaaraha ay garab iyo gaashaan u yihiin, islamarkaana sida ay sheegeen ay soo qabanayaan haddii loo fasaxo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka ayaynu eegaynaa cidda ay ka marqaataan iyo qaabka ay ku dhisan yihiin ama lagu aasaasay. Maxay tahay sababta markastoo khilaaf uu yimaada ay siyaasadda iyo madaxda iskhilaafsan ay ula kala saftaan? Jamac, soo dhowow. Ciidanka Soomaaliya aas-aaskooda horta ma ciidan waxaa weeye waxaa loo aasaasaa qof uu iska leeyahay iyo beel, mise waa ciidan dal iyo qaran uu iska leeyahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Ciidan horta qof kaste oo maaragtay to markaa wax uun yar maaragtay isbida yaa samaysan karaa.
Aad iyo aad.
Oo in ciidan la samaystaay wax sii buuran ma aha. Baahiyaha markaa dunida ka jira unbayna kolley qayb ka tahay. Laakiin sharciyan markii ciidan laga hadlayo, ciidan dowlad baa yeelata. Ciidan dowlad baa yeelata. Ciidanka dowladdu waxaa loogu talagalay inuu dalkana difaaco, nidaamka dawliga ana uu ilaaliyo, una adeego, maxaanku idhahdaa, to bulshada. Nidaam sharciya oo marka uu ku aasaasay ma aha, yani dhigreeto kuma aasaasna. Nidaam sharciya oo dastuuriya oo uu ku aasaasan yahay baa jira. Wax ka reeban iyo wax u furan baa jira ciidanka. Marka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya afar ciidan bay leedahay oo laysku yidhahdaa ciidanka qalabka sida yaa laysku dhahaa. Afartaa ciidan wixii ka baxsani ma aha ciidan, waa maleeshiyo. Afartaa ciidan ee ku jira nidaamka dastuuriga ah waxaa la rabaa dastuurka ay ku aasaasan yihiin ee awoodda siiyey ee istaallihii qaranka iyo dareyskii u xidhay in ay ku dhaqmaan oo ixtiraamaan. Ciidanka siyaasad way geli karaan oo wax ka reebaya ma jiro, laakiin waxaa siyaasadda ay gelayaani waa tee. Muwaadinku isagoo askari ah wuu ka diga rogan karaa askarinimadii oo siyaasadda wuu geli karaa. Isagoo askariya damac waa ka geli karaa xilka iyo kursiga oo afgembi waa samayn karaa. Hadday u meel martana talada dalka wuu xukumi karaa, oo waa nidaam ka mid a nidaamyada maaragtay dunida ka shaqeeya. Laakiin nooca hadda jira wuxuu yahay nooc inkaaran. Dalku muddo dheer buu soo burbursanaa, dowlad la'aan soo ahaa, lasoo kacaa kufayey. Waxaa jiray niman ganacsato iyo hogaamiye kooxeedyo la yidhaahdo oo ciidamo iyaga u gaara samaysta. Nidaamkii dawliga ahaa yaa waxaa loo soo minguuriyey nidaamkii hogaamiye kooxeedyada
oo farsamaysan.
Oo farsamaysan, oo in ciidankii naftirkoodii inta magacyo loola kala baxo, maaragtay dadkiina loo tuso ciidan dowladeed, haddana ciidan qof ah. Eeg, oo hal dhagaxa ayaa laba shimbirood lagu wada dilayaa. Istaallihii qaranka iyo shaatigii tuutaha ee qaranka yaa loo xidhay, haddana magacii dowladda la siiyey. Nin buuna u shaqeeyaa oo nin baa iskale oo waa maleeshiya nin meel u jooga, laakiin magac wuxuu wataa iyo dirays iyo technico magacii dowladda wato, oo maxaan ku idhahdaa to taargada waxaa ku buufsan taargadii, maxaan ku idhahdaa to ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tii ciidanka bilayska Soomaaliyeed, tii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, tii ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, wixii baa ku buufsan. Oo gaari walba hay'adaha dowladdu mid walba waxay leedahay taargo u gaar ah ay leeyihiin wakaasa, laakiin kuma shaqeeyaan nidaamkii dowliga ahaa.
Maxay tahay marka sababta?
Waxay u shaqeeyaan marka hogaamiye kooxeed yay u shaqeynayaan, laakiin magacii qaranka ay wataan. Meesha dhibku ka imaanayo ee qayladhaantu ay ka taagan tahay ee ilaa iyo hadda laysla fahmi la'yahay ayaa taasa. Marka ciidamadu Waa in ay kala baxaan wey. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka bileyska Soomaaliyeed iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa in ay la xisaabtamaan ciidankooda, waa in ay ogaadaan ciidankoodu shaqada uu qabanayo, cidda amraysa. Hadda shalayto waxaa la yidhi taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa wiil yaru dharbaaxo kala hortegay oo yidhi ka noqon. Haa, waa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo yidhi geli maysida, bax noqo.
Madaxtooyada.
Madaxtooyada geli mayside. Waa wiil dabla ah oo wax uu yacni og yahayba aysan jirin.
Oo laga yaabaa aslaan inuu isaga hoos yimaado.
Haa, dee isaguba hoos yimaadaaba. Guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ilaalo ka ahaa layidhi madaxtooyada. Askari ka tirsan eg waa guutada 77aad weeye ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yuu dharbaaxa iyo gacanqaad kala hortegay oo yidhi noqo waryaa.
Ma gelaysid.
Ma gelaysid meesha. Askariga ayaa xukuma marka. Marka taliyuhu inuu ismarjiyo soo kuma siganayo.
Aad iyo aad.
Markii askari dabla ah oo aan wax garaada aba lahayn oo laga yaaba daraad in lasoo qoray oo dhowr maalmood meelaha lagu soo ereriyey uu yuu ka amar qaadanayaa wey su-aashu marka.
Waa tahay, aad masna Jaamacow, meeshee marka wax ka qaldan yahay? Ma tababarka iyo aas-aaska ciidankan baan aqoon iyo
Ciidankii militarigii Soomaaliya maleeshiyaad lagu dhex abuurtay, magacii militariga wata.
Ujeedo noocaa laga leeyahay marka?
Kursi ku dheerarsi. Fiiri, ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inta saxda ah iyo inta maleeshiyaadka ah waxaa badan inta maleeshiyaadka ahaa badan. Kadaalika waa booliska, militariga waa sidoo kale. Waa ciidankii qaranku aaway? Askari qaran ma aha askariga afduubka u haysta Mukhtaar Robow Abu Mansuur, waa maleeshiyaad weeye. Maleeshiya dadka waxay u yaqaanaan maleeshiya beeleed bay u yaqaanaan, ma aha middaa.
Sida macawisley oo kale.
Haa, maleeshiyadan waxaa weeye hogaamiye kooxeedyadu maleeshiyaad bay lahaayeen. Allah u naxariistay ee raggii waaweynaa ee Maxamed Qanyare Afrax iyo Cismaan Xasan Cali Caate iyo maxaan ku dhahaa, ciidankoodu wuxuu ka koobnaa shanta Soomaaliya. Meel uu Jabuuti hadduu ka yimaado way qoran jireen. Halkaas midna wuxuu ku haystay meeshan Saybiana meelaheeda, midna wuxuu deganaa Dayniile. Say dooniba ha noqoto, muhiimaddu waxa ay tahay taliska ciidamada qalabka sida. Ciidanku wuxuu leeyahay horta taliyo guud buu leeyahay oo afarta ciidanba xukuma. Waa madaxweynaha markaa talada haya weeye. Madaxweynaha ee talada hayay ayaa wax isku dhexlaaqay marka oo awood isaga u gaara oo xoog badan oo wax walba ka awood badan oo wixii dhaqaaqaba afka jabiya ayuu samaystay. Taasaa marka waxay meesha ka saartay cududii iyo amarkii iyo nidaamkii kala dambayneed ee ciidamada qalabka sida. Maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maleeshiyada Farmaajo ka xoog badan. Waraf iyo Waran iyo Shabeel iyo Haramacad iyo Gorgor iyo Duufaan iyo waxaasoo dhan waa wada maleeshiyaad weeye. Kama duwana maleeshiyadii Maxamed Qanyare Afrax, kama duwana tii maxaan ku dhahay Cabdiwaal, kama duwana tii maxaan ku dhahay Bashiir Raaga Shiiraar, kama duwana tii maxaan ku idhaahdaato nimankii la yaqaanay caanka ahaa ee hogaamiyeyaasha kooxuhu ay samaysanayeen. Marka waa shahaada la dirir uun.
Waa sida adiga qabto.
Maya, waa siday tahay wey.
Waa tahay.
Maya, askariga taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qoriga la hor istaagay yidhi noqo. Waxaan shahaada De yaa amray?
Laakiin amar buu haystay.
Ma ayad amri kartoon karahaynba ma jirti. Isagaa isku amray miyaa uu yidhi aniga iga celi meesha?
Madaxweynaha Taliyihii qaranka.
Maya.
Taliyihii ciidamada
Maya, madaxweynuhu askariga ma amro, madaxweynuhu taliyuhu amraa. Madaxweynuhu wuxuu amraa afarta taliya unbuu xukumaa mooyaane, afartaa taliya wax ka hooseeya ma amri karo.
Waa tahay.
Waxaan arkaya warqad laleeyahay iyada nafteeda sharci darro ahayd oo laleeyahay taliyihii ciidanka badda kii ra'iisul wasaaraha caayay ee laleeyahay maxaan ku idhahdaa to xilkaa lagaga joojiyo oo madaxweynuhu uu soo amraya taliyaha ciidanka. Nidaam ma aha waxaas, nidaam dowladeed ma aha. Hadma meesha markii tala faraha ka baxda laisku yar dhexyaaca maaragtay, waxaa lumaysa dadnimadii iyo kalsoonidii iyo wixii oo waa marka waa si kale wixii noqonayaan. Marka muhiimadda aan u socda waxay tahay ciidanku waa inuu noqdo ciidan dowladeed.
Ciidanku waa inay ogaadaan waxa ay yihiin. Ciidanku waa inay ogaadaan awaamiirta ay ku shaqaynayaan, waxa ka dhalanaya iyo waxa ka imaanaya. Ciidanku waa inay ogaadaan cidda mushaarka siisa. Ciidanku waa inay ogaadaan isteelaha ay qabaan cidda iskale. Ciidanku waa inay ogaadaan direyska ay xidhan yihiin cidda leh ee xaqa u leh, waa inay ogaadaan wey. Askarigu generaalka ah xidigaha hadduu u qaatay inuu, maxaanku idhaahdaa, nin ku ilaaliyo, ku difaaco, waa inuu waa askari nimeed weeye. Hadduu haweeney u qaatay, waa askari haweeney weeye. Laakiin ciidanka qalabka sida marka laga hadlayo, waxa weeyaan haybadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed yaa halkaa ugu xidhan askariga. Soomada garan, waa inuu kuwa ilaaliyo weeye. Haddii mushaar uu ku siiyo Farmaajo, isagaad askari u tahay. Haddii mushaar uu ku siiyo Jaamac, isagaad askari u tahay. Haddii mushaar uu ku siiyo qof kale, kaasaad askari u tahay. Laakiin haddaad mushaarkii qaranka Soomaaliyeed, hooyada suuqa yaanyada ku gadaysa ee xabadda babayga ah irsaaqada ka raadinaysa, canshuurtii laga soo qaaday, haddii dharka lagugu soo gaday oo isteelaha lagugu soo gaday oo kabaha buurhka ah lagugu soo gaday, inaad iyadii dib lagugu isticmaalo ood ku tumato xaq uma lehe. Inaad dar yeesho, ilaaliso, aad u noqoto, maxaanku idhaahdaato, cagihii iyo gacmihii ay ku socon lahayd yaa lagaa rabaa. Meeshana waxaa weeye kuwii laga soo qaaday canshuurta ee iyagu ay wax ku ahaayeen yaa la rabaa in lagu duleeyo. Waxa la diidayana taas waa askarta. Waxaan leeyahay marka dib isugu noqda, gaar ahaan taliyayaasha ciidanku. Waa in tallaabo laga qaado askari kaste oo qaata amar khaldan. Waa in tallaabo laga qaado amar kaste oo Farmaajo ama Villa Soomaaliya kasoo bixiyo, kasoo baxa. Waa khalad, waa xaaraan, kii qaatana waa dembiile. Askartu waa inay intaa ogaadaan. Farmaajo dastuur buu ku ahaa madaxweyne, waa kasoo gudbay. Maanta dadkii nilaaya haddii ay ku qanacsan yihiin, ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa, reer Muqdisho gaar ahaan way iska dhicin, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.